Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka ambabaxay magaaladaasi Hargeysa, ayaa gaaray goor dhoweed caasimada dalkaasi Kenya ee Nairobi, halkaasi oo si weyn ugu soo dhoweeyeen maamulka magaaladaasi Nairobi. Xogayaha maamulka sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Ababu Muwino, wasiirka beeraha ee dalkaasi Kenya Peter Munya iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda dalkaasi Kenya ayaa si aada ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport. Safarka madaxweyne Muuse Biixi ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo rasmi ah uu kaga tago caasimadda dalkaasi Kenya tani markii uu xilka qabtay, sida la sheegay qoraal ka soo baxay dowladdaasi Kenya. War ka soo baxay xukuumadda Nairobi ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu maalinta beriha la kulmi doono madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, kuwaasi uu wada hadli doonaan xiriirka labada dhinac, gaar ahaan arrimaha amniga iyo xiriirka ganacsiga. Sidoo kale waxaa qoraalka Kenya lagu sheegay in Somaliland ay tahay saaxiibka muhiimka ah ee gobolka Geeska Afrika ee la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan ururka argagixisada ee Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya Soomaaliya iyo arrimaha dibaddaba. Xiriirka adag ee u dhexeeya Kenya iyo Somaliland wuxuu xoojinayaa isdhexgalka amniga, dhaqaalaha, bulshada u dhexeeya labada dhinac. Somaliland waa saaxiibka muhiimka ah ee gobolka Geeska Afrika la dagaalanka argagixisada Shabaab, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu daawacay Twitterka dowladdaasi Kenya. Waxaa kale oo la xusay in qoraalka Kenya inaysan xukuumadda Nairobi xiriir diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed toos ah la lahayn Somaliland oo iyadu ku dooda dal madax bannaan, taasi oo la rumaysan yahay inay kala fogeynayso faragelinta lagu eedeeyey dowladda Kenya ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya. Kenya wax diblomaasiyadeed kuma lahan Somaliland, laakiin waxay aqoonsan tahay xasiloonida siyaasadeed iyo dhaqaale ee gobolka, waxayna doonaysaa inay xoojiso, inay ballaariso ganacsiga badeecadaha iyo adeegyada kale, waxayna maalgashi ku samayn doontaa saldhig u ah iskaashiga horumarneed ee muddada fog, ayaa lagu yiri Twitterka dowladdaasi Kenya. Safarka Muuse Biixi ee Kenya ayaa imaanaya xilli xiisad xooggan ay u dhexayso Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la fahansan yahay in martiqaadka xukuumadda Nairobi ee Muuse Biixi uu yahay cadaadis lagu saarayo dowladda federaalka inay ka noqoto tallaabooyinkii u dambeeyey ee qaaday ee ah inay soo erisay safiirka Kenya ayna u yeeratay safiirkeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore Kenya ugu eedeysay inay faragelin toos ay ku hayso arrimaha gudaha, ayna cadaadis saarayso madaxda maamulada qaar, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo maamulada kale, si heshiiskii doorasho ee la saxiixay ay dib ugu noqdaan. Faragelinta Kenya kuma eka oo keliya Somaliland ee waxay si toosa oo magaalada Nairobi uga shidaal qaata dowladaha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoona saaxiib dhow la ah dowladdaasi Kenya. Lama garanayo jawaabta ay ka bixin doonto dowladda Soomaaliya, maadaama madaxweyne Muuse Biixi loo soo dhoweeyey sidii madaxweyne qaran oo waddan kale soo booqday, maadaama Somaliland aysan weli helin wax aqoonsi ah. Dhanka kale, waxaa la rumaysan yahay in jaadka Kenya laga joojiyey Soomaaliya, halka jaadka Itoobiya oo lagu tilmaamay inuu yahay jaad Waddani ahna loo furay. Waa jaadka hareeriga ah ee aad wada garanaysaan oo inta badan ka cudur badan midka Kenya marka loo eego arrimaha ku saabsan madhalaysnimada. Sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya ay jaadkan joojiso, jaadkanna ay furto, waa midka Itoobiya, midka Kenyana ay mamnuucdo? Sidee u aragtaa faragelinta dowladda Kenya ee ku haysa Soomaaliya ee u yeeranaysa maamulada qaar? Somalilandse u aqoonsan tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum